Iyada oo fooda ay nagu soo hayso maalmaha xorriyadda ee dalka, ayaa haddana shirkadda Defacto faraceeda Soomaaliya ee Muqdisho ka furan, gaar ahaan Jubba Hypermarket, waxa ay bulshada degan caasimadda iyo nawaaxigeeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran toddobaadka xorriyadda iyo farxadda maalmaha ciidda awgeed. Qiimo dhimista ay macaamiisha u sameysay ee Defacto ayaa ah 30%, waxaana lagu sameeyey dharka carruurta, dharka dumarka, kan ragga iyo weliba sidoo kale barfuunada oo Defacto laga heli karo noocyada kala duwan. Qiimo dhimistan ayaa waxay ku eg tahay 1da bisha Julaay ee na soo aadan, waxaana ay socon doontaa toddobaadka xorriyadda iyo maalmaha Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haya. Shirkadda Defacto ayaa caan ku ah dhar tayo leh, gaar ahaan labiska ragga, dumarka iyo carruurta, waxaana furitaankeeda Muqdisho ka mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama ay dalka keento dhar iyo weliba sidoo kale waxyaabo kale oo dibadda loo aadi jiray. Waxaana sidoo kale magaalada Muqdisho aad looga dareemayaa maalmahan u diyaargarowga maalmaha xorriyadda dalka, iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho lagu arkayo goobaha loo damaashaa tago oo u diyaargarow xoogan sameeyey, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay calanka Soomaaliya. Waxaana aad iyo aad usoo imaanaya dhalinyaro kala duwan, kuwa oo aad ula dhacsan sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen maalmahan quruxda badan ee fooda kusoo haya. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan ay kaga duwan tahay sanadadii hore, islamarkaana ay sugi laayihiin inay u dabaaldegaan maalmaha xorriyadda dalka.
Dareenkayga dareen farxadeed waaye, maadaama ayadoo maalinta xorriyadda la gaarin hadda hor usii dabaaldegan. Taas waxay ku turjumaysaa macnaha inaan diyaar u nahnay inaan u dabaaldegno maalinta xorriyadda 26-ka Juun, insha Allah.
Mala soo koobi karo walaa, dareenkeena aad u gacsiyey. Maalmaheena waaye, maalinteena waaye. Waxaa leeyahay Soomaali dhammaantooda guuleysta meel walba aad joogtiin, aad iyo aad waa ka ah.
Wallaahi waa maalin horta oo aad u qurux badan. Waa maalinta annaga ah xorriyadda aan qaadanay, ma fahantay? Si walba oo gumaysi iyo oolo badan loo soo maro, waa maalinta aan xorriyadda qaadanay. Aad baan u faraxsannahay, yacni dareemaheena iyo quluubteenna maba la soo koobi karo.